Goob kasta iyo golo kasta waanu joognana waa inoo dagaal. Deegaankanna annagaa leh, ilaa iyo Xarshin ilaa Awaane waa guri reer Sheekh Isxaaq. Waxaa shirkaygan jaraa'id ku saabsan yahay maanta dilkii iyo shirqoolkii waxshiga ahaa ee ay samaysay dowladda kililka shanaad Etoobiya ee uu soo maleegay madaxweynaha dowlad goboleedka Mustafa Cagjar ee loogu geystay bulshada rayidkaa ee deegaankoodii lagu soo duulay ayaa horta shirkaygan jaraa'id ku saabsan yahay. Waxaan leeyahay horta intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waxay dhinteen geeri xaya. Inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u bogodhayo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay maanta nabad dambe oo lagu hodayaa ma jirto bulshada deegaanka. Waxaan leeyahay madax dhaqameed dambe oo u tegayaana ma jiro. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland meel kastay joogto, ama bulshada reer Sheekh Isxaaq ama bulshada Direed, waxaan maanta anigu ka dhaqan ahaan aan soo jeedinayaa, maadaama markii labaad ay tahay deegaankan, in aanay wax nabada hoo dambe oo aanu qaadanayna aanu jirin. Goob kasta iyo golo kasta oo aanu joognana waa inoo dagaal. Waxaan iclaaminayaa inaan maanta aanay mar labaad, way dhacday, mar saddexaad aanay dhici doonin nabad laysku khaldo. Mustafa Cagjarna iyo wasiiradiisa iyo bulshadiisa iyo Ogaadeen iyo Daarood midna aananu ka aqbali doonin nabad. Waxaan leenahay bulshada garab iyo gaashaan baanu u nahay. Waxaan leenahay Dir meelay joogaan dowladda iyadagaa u badan, maamul goboleedka iyagaa u badan. Waxaan leenahay iyagaa Soomaali u badan. Waxaan leenahay meel kastay joogaan waa dagaal. Intaa ka bacdi waxaan ugu baaqayaa dowladda reer Somaliland ee bulshadan qaaday rayidkaa inay mas-uuliyaddooda ay ugu dhaaratay, waxaan leeyahay inay sida saxdaa u maamusho. Dowlad dowlad baa kaa goysa. Wuu bareersan yahay Mustafa Cagjar in Somaliland dowladdeeduna si cad uga hadasho dhibaatadan ku dhacday bulshada ka midkaa. Waa isku mid ka Etoobiya jooga iyo ka Somaliland jooga ee reer Sheekh Isxaaq. Deegaankay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin bulshada Etoobiya. Gurigahoodii baa la dhacay, waxaa la furanaya waad arkaysaan, soolaradii guryaha la furanayay, maatadii baa la leynayay, carruurtii yareereed baa la leynayay. Ma eeganayno. Deegaankanna annagaa leh, ilaa iyo Xarshin ilaa Awaane waa guri reer Sheekh Isxaaq, waana tegi doonaa. Hadalkaygu intaasuu ku soo gahoobayaa. Cid kasta oo maqashaana waxaan leeyahay waa inay hadalkaa u dhega nuglaato. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.